Akram Xasan Cafiif waa ciyaaryahan Soomaaliyeed oo dhashay Nofembar 1996-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Haatan wuxuu amaah ugu ciyaaraa kooxda Al Sadd, laakiin waxaa milkiladiisa iska leh kooxda reer Spain ee Villarreal. Cafiif waxa uu kasoo jeedaa qoys sports. Waxaa la dhashay Cali Cafiif oo ah ciyaaryahan kubadda cagta ciyaara oona ciyaara koox ka tirsan horyaalka Qatar ee layidhahda Lekhwiya. Aabihiis Xasan Cafiif waxa uu ahaa ciyaaryahan caanka ah Geeska Afrika. Akram Cafiif waxaa xulka qaranka ee dalka Qatar looga yeeray bishii Sebtembar iyadoo tababare Daniel Crono uu siiyey fursadiisa ugu horeysay qaranka. Waxa uu dhaliyey goolkiisa koowaad ee xulka qaranka wadanka Qatar 3-dii bishii Sebtembar intii lagu guda jiray kulamada isreebka koobka adduunka ee 2018. Wuxuu sidoo kale haatan uu ka qayb galay ciyaaraha Asian Cup, halkaas oo wacdaro uu ka dhigayo. Cafiif ayaa saddex caawinaad ka sameeyey kulankii semifinaalka ee Asian Cup ee xulkiisa 4-0 kaga badiyeen xulka qaranka ee markaasi layidhahda Imaaraadka Carabta. Akram ayaa xulkiisa ka caawiyey in markii ugu horreysay ay gaaraan finaalka Asian Cup oo ay wajahaan xulka qaranka wadanka Jabaan. Wiilkan waa 22 sano jir mustaqbal fiican ku leh kubadda cagta. Wuxuu ka garab ciyaaraa heerka kooxda Shavi oo looga haray khibradda qadka dhexe ee garoonka. Xasan Cafiif Yaxye oo lagu ninaasi jiray Faraska Cad, oo ah aabbaha dhalay ciyaaryahan Akram Cafiif, ayaa waxa uu markaas isna ka soo ciyaaray dalka Soomaaliya kooxda Horseed ama kooxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana markaasi sidoo kale uu usoo ciyaaray kooxda Simba ee dalka Tanzaniya. Waxa uu ciyaaray waajibaad qaran oo uu gudday, isagoo markaasi ciyaaro caalami uu gaaray ilaa iyo 20 ciyaarood oo caalamiya oo kusoo kala ciyaaray dalalka Burundi, Tanzaniya, Yemen, Kenya, Zanzibar, Masar iyo Suudaan. Waxa uu ka mid ahaa dhaliyaasha loogu jecel yahay Soomaaliya, isagoo ka mid ah wafdiga madaxweynaha Soomaaliya u xilsaaray inay ka qayb galaan ciyaartii 17 jirada ee dalka Burundi ka soconaya oo Soomaaliya finaalka ay la ciyaartay Tanzania. Ayaa waxa uu kula hadlay Astaan Sports. Waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan inuu kasoo jeedo qoys sportisa.
Waxaa weeye taariikhan nafas ma qabno. Waxaa weeye intii aan ku sheegi karo taariikh. Alxamdulillah, wixii aan samayn jirnay Soomaaliya ugu sameynay laakiin waxaan jeclaa ilmahan hadda meesha hadda maanta ka ciyaarayaan inaa booskeena oo qaataan oo wax sameeyaan.
Akram Cafiif ayaa noqon kara ciyaaryahanka ugu horreeya u dhashay Soomaaliya ka qayb gala koobka adduunka ee lagu qaban doono dalka Qatar sannadda 2022-ka. Xulkiisana waxay markaasi isku diyaarinayaan inay ka qayb galaan koobka Latin America oo markaa u matali doono xulkiisa oo lagu casuumay.
Alxamdulilah, wallahi maanta caawa waxa dadkii dhan waa faraxsan yihiin. Yani waxay sameeyeen waxa oo aan la sugin. Ayaga waxay u tageen bas ina maaragtay ka qayb galaan, laakiin alxamdulilah waxa way tallaabo tallaabo ayaa ku socdeen. Alxamdulilah, ilaa heerkan ay gaareen hadda.
Waa garta. Marka dabaaldega magaalada sidee looga dabaaldegay?
Wallahi telefisyoonka haddaad daawasid, alxamdulilah, waxa weye yani meel kasto waxa weye qof guri fadhiya caawa ma jiro. Kornishkii iyo meeshii maxaa meel kasto baruunka xataa meel ma helaysid, nafas ma jirto, alxamdulilah.
Waa gartay.
Dadka wareegayaan.
Waa gartay. Marka Xasan Cafiif, wiilkaada Akram Cafiif door weyn ayuu ka qaatay guushii ay caawa fiidkii xulka qaranka soo hooyeen. Laba gool ayuu baasay, goolna waa uu dhaliyey. Marka sidee u aragtaa guushaas uu wiilkaada u gaaray?
Wallahi aad iyo aad aan ku faraxnaa, ani aad aan faraxsanahay. Waddankan Qatar aad ayaa ku farxeen. Elka waxa weye yani jidkii aabiis ayuu ku socdaa. Aniga waxaan u rajeeyaa inaa Ilaahay maarata oo soo hormariyo uu sameeyo wax oo saan ka badan, insha Allah. Waxaan sugaynaa intii soo socota cayaaraha maaragtay. Hadda waxaa qabaan inaa ka qayb galayaan Copa America, waxaa ka qayb galayaan kaas alcaalam musaqar oo loo qabanaya Japan, insha Allah, iyo kaas alcaalam oo 22-dii.
Aad iyo aad.
Yani aad waxaan u rajeeyaa maaragtay kheer inuu guul iyo xidig
Ilaah khayrka waafajiyo, guulna gaarsiiyo. Waaya marka.
Insha Allah.
Ha, waayahay. Inta aanan wax kaa weydiinin taariikhdiisa Akram iyo wiilkaada kale ee Cali, dhalinyaro badan ama dad badan oo Soomaaliyeed ayaanan aqoon adiga taariikhdaada ka Xasan ahaan Cafiifi iyo waayadaadii xulka qaranka Soomaaliya. Marka goorma ayuu ahaa xilligii aad usoo ciyaartay xulka qaranka iyo kooxdii Horseed?
Alxamdulilah, aniga waxaa waye horta waxaan u ciyaari jiray gobolka Jubbada Hoose oo Kismaayo ayaan ku bilaabay 71-dii. Isla markiina 75-tii waxaan u gudbay kooxda Horseed Xamar. Laakiin waxaan qaranka waxaa weye waxaan galay ano u cayaaro kooxda Kismaayo.
Ayuu qaaday. Markaas waxaan jiraa 14 sano. Waxaan umalaynaya labadii cayaartooy oo gobolka ka cayaareen oo qaranka u cayaareen, aniga iyo heerkii walaalkeygii oo Axmed Saalex bin Shaakir la dhihi jiray. Anaka waa labadii cayaartooy keli oo gobol oo qaran ku aaday ayaa ku bilaabay. Waa 72-dii ayaan qaranka ciyaaray ilaa maanta aan ka tegay Soomaaliya 1980-kii oo cayaar muxtaraf ayaan u tegay kooxda inta Qatar. Intaas ayaan ku joogay. Markaas waxaa weeye 86-kii waxaan tegay oo Brazil. Waxaan ka bartay kooxda macalimimo, macalin aan noqday. Markaas waxaan u cayaaray kooxda Simba oo Tanzania 1990-kii. 1985-tii ayaa kubadda, 94-tii ayaan kubadda ka istaagay.
Aa ka fadhiisatay ciyaaraha, kadibna tababarnima u wareegatay miya?
Aha, macalin baan u noqday kooxdan oo Tanzania oo Simba la yiraahdo. Markaas waxaan usoo laabtay Dooxa, waxaan u noqday macalinka oo kooxda Itixaad oo hadda Qaraafa la yiraahdo. Macalin waxaan u noqday kooxda oo Alitifaaq oo Almariikha la dhahaa hadda. Kabacdi waxaan u noqday shabaabka oo under 16, under 17, under 16 oo naadiga oo Sad ayaan u qabtay.
Waayahay, dhalinyarada Akram iyo Cali iyo caruurta kale af Soomaaliga wax ma ka yaqaanaan?
Maya, marka Akram iyo Cali waxay ku dhasheen kan Dooxa, Qatar. Ayakana waa Akram wuxuu ku dhashay 90-kii maaqan iyo lixdii maaqan. Waa markii dagaalkaa jira Xamar oo Soomaaliya aan soo laaban karin. Alxamdulilah, hadda meesha ku dhashay, kooxda inta ku bilaabay kooxda ilaa hadda qaranka. Isla markana isaga waxa hadda wuxuu tegay kooxda Villarreal ayaa ka ciyaaray. Waxuu tagay koox kaleeto oo Spania iyo Belgium uu ka ciyaaray. Haddana wuxuu soo noqday kooxda qaranka daraadiis iyo naadiga Sad ayaa loan loo keenay inuu cayaaro.
Ha, waxa taariikhdiisa
Cali inta ku dhashay oo yani afka Soomaaliga aad ma yaqaanin yani.
Ha, waa garta, laakiin Akram waa laacib maaragtay aad uga muuqday tartanka intuu socday, waan daawaday, si fiican ayuu u ciyaaray. Marka siduu heerkaas ku gaaray? Ma adigaa tababaray mise meelo kale u dirtay?
Maya, aniga waxa weye ilaa markii uu marka 10 sano jiro oo 9 sano jiro anaa wadi jiray kubadda, ayaan bari jiray ilaa wuxuu ka gaaray 13-dii sana. Naadiga aan ugeeyey. Isla markana waxa weye dowladda Qatar ayaa u dirtay Spain oo meesha tababar si u qaato. Aniga waa raacay Spain, aan joognay 3 sano camal, 4 sano camal isla joognay. Tababar fiican uu qaatay Spania. Isla markana meesha ayaa lagu qaaday kooxda, maxaa la yihahdaa, Villarreal.
Waa garta. Marka hadda kooxda Villarreal ee dalka Spain ayuu ka tirsan yahay miya?
Ha, uu ka tirsan yahay kooxda Villarreal. Caqdigiis waxa u haray 2 sano bar aday camal.
Ha, heshiiskiisa ha 2 sano bar
heshi ha u haray. Ha, hadda kooxdan Sad ayaa waxay qabeen cayaarihii oo koobka maaragtay horyaalkii oo Asian, saas ayaa u keeneen. Hadda alxamdulilah uu ilaa semifinal ayaa gaarsiiyey. Hadda waxa way Sadi la joogo, hadda waxaa sugaan ama uu soo noqonayay Villarreal ama wuxuu dhimaynaya sanadkan in maaragtay Sad inuu joogo.
Waa garta. Marka mustaqbalka muxuu rajaynayaa? Ma laga yaabaa inuu u ciyaaro kooxaha waaweyn, inkastoo hadda koox weyn uu u ciyaaro, da'diisuna ay yartahay weli?
Waxa weye taas waxay ku xiran tahay Villarreal ay ku xiran tahay. Marka waxaa jira koox oo England ayaa codsatay, ayaka waxa weye iska hadlayaan. Waxaa jira koox oo kaleeto oo Spain ayaa codsadeen. Eka taas waxaa ku xiran tahay Villarreal haddii ogolaanaya mise ogolaanaya.
Waa gartay. Cali isna xulkuu ku jiray inkastoo uusan safan. Marka ma tababaraha kursiga keedka fadhiisiiyey mise dhaawacuu ku maqnaa?
Maya, waxa weye waa joogaa. Hal wuxuu ciyaaray adiga taqriiban rubuc saaca hal ciyaartii labaad oo ciyaartan. Kole isaga waxaa lagu qaaday maaragtay inuu maaragtay khibradii isaga iyo kii number 10-kii, captainkii, waa isku group ahaayeen.
Waxaa lagu qaaday si maaragtay u siiyo dhalinyaradii maaragtay khibradii. Cali ba uu fiicnaa asaga. Waxaa weye tan waxaa markii afraad wax ka qayb galaya Asian Cup.
Oo hore ugu soo qayb galay ciyaarihii uu Qatar u matalay miya?
Ha, ciyaaraha ha Asian wuxuu dan kan waa tii afraad waay, saddex uu ka qayb galay, tan tii afraad waay.